Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal.
Marka dhibka ugu weyn haddana haysta waxa weeye hoy la-aan iyo mataqaanay caafimaad la-aan iyo dee daruuriyaadkii kale oo nolosha u baahnayd oo iyaguna meesha ka baxay.
Kuwaasi waa dad Soomaaliyeed oo dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay dagaalada ka soconaya dalka Libiya, qaarkoodna ay ku go'doonsan yihiin magaalada Tripoli. Warar iyo waraysi ayaa idinka haya, daawadayaal. Madaxii hore ama ninkii ugu muddada dheeraa ee xilhaynta xilka sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya oo sira waaweyn daboolka ka qaaday, waxaana ka mid ah siraha waaweyn yaa ku lug lahaa dilkii loo geystay Boqor Faysalkii dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dalka Suudaan oo mar go'aansaday inuu usoo gacan geliyo dalka Sacuudi Carabiya Cusaama bin Laden, ninkii lagu dilay ee markaasi urka Alqaacida hogaaminayay dalka lagu dilay Bakistan, oo ay Sacuudigu diideen iyo sababta ay u diideen, iyo sidoo kale dalabkii iyo iskudaygii labaad ee Sacuudigu damcay inuu kusoo qabto ninkaasi isaguna fashilmay. Siro waaweyn ayuu daboolka ka qaaday, qodobo ay kamid yihiin baa idin haya dabadasha qiimaha leh. Dalka Turkigana wuxuu dunida u sheegay in ay dowladda dalkaasi ay taageeri doonaan GNA, islamarkaana waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaado Xaftar, iyagoo dunida ugu baaqay in la daahin ribaaxooyin la dhaco Xaftar. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah dalka Kenya oo isaguna cunaqabatayn iyo go'doomin gaara kusoo rogay xeryaha qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dadka Soomaaliyeed ay buuxdhaafiyeen. Madaxweynaha Mareykanka oo mar kale dib loogu furayo xilka qaadistii iyo waxaa kasoo cusboonaaday, iyadoo siyaasadda Mareykankuna ay ka rogo laba saar haddana noqotay. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo iyo daawadasheena qiimaha leh. Waa 30-kii bishii Abriil, waa 2020, waa maalimo Khamiisa, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dalka Mareykanka isku diyaarinayo loolan adag oo dhex mara Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore Obama iyo Mareykankana ahaa, dabcan madaxweyne hore Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Mr Obama, iyo madaxweynaha haatan talada haya siday u badan tahay, ayaa waxa uu sheegay in uusan dib usoo rari doonin safaaradda dalka Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv ee Tel Aviv loo raray. Sidaas waxaa sheegay Joe Biden. Mr Biden oo ka hadlayay magaalada Massachusetts, magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, ayaa waxa uu sheegay inaysan markii horeba ahayn in safaaradda la raro oo loo raro magaalada Qudus ee barakaysan oo laga raro Tel Aviv, laakiin wuxuu yidhi hadeerto waa sheeko dhammaatay oo ma soo celinayo. Goor sii horeysay ayuu aada u cambaareeyey go-aanka, isagoo ku tilmaamay inuu deg deg yahay. Hase yeeshee haatan wuxuu sheegay inuusan doonaynin haddana inuu buuq kale furo. Wuxuu yidhi ma ahayn in awalba la raro safaaradda, waxayna ahayd deg deg. Haddii xitaa la rarayo safaaradda, waxay ahayd in shuruudo adag lagu xidho oo la muujiyo Maraykanku inuu doonayo nabadgelyo ka dhalata halkaasi, ayuu yidhi, oo labada dal dhex marta, buu yidhi, Falastiin iyo Israa'iil. Laakiin haatan iyo xaalkan, haddii aan jagada qabsado oo aan talada madaxtinimada ku guuleysto sanadkan dabayaaqadiisa, dib uma soo celinayo oo dib uma soo rarayo. Waxaan sameynayaa, buu yidhi, qunsuliyad ayaan ka furayaa bariga magaalada Qudus, taasoo arrimaha Falastiin ka shaqeysa. Hase yeeshee haddaynu dhinaca taariikhda dib ugu noqonno, sheekada horta sideedaba ah in safaaradda Maraykanka loo raro magaalada Qudus oo laga soo raro Tel Aviv, islamarkaana Maraykanku uu aqoonsado caasimadda Qudus, uu aqoonsado Yuhuudda, waa sheeko ay ansixiyeen markaasi aqalka sanadka iyo ka Congressku sanadka 1995-tii. Markaas Mr Biden waxa uu ahaa senator laga soo doortay gobolka Delaware. Muxuu codeeyey markaa isagoo codkiisu maalinta muxuu ahaa? Wuxuu horey ugu codeeyey in qorshahaasi uu ogol yahay, wuxuuna ka mid ahaa senataradii iyo xildhibaanadii horboodayey in safaaradda la raro. Haatanna sidaa daraaddeed ayuu u leeyahay anugu dib uma celi doono safaaradda, isagoo markaasi sheegaya in uusan wax u badan uu ka qaban kara haddeeta aysan arrinta jirin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii macala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadashana qiimaha leh, warar xogo waaweyn iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda bay noo soo socday, iyadoo oo aad maqlayseen in maalmihii ugu dambeeyey dalka Liibiya ay dagaallo culus ka soconayeen. Alaabana dalkaasi Liibiya waxaa ku qulqula oo taga Soomaali dhalinyaro u badan, gabdho iyo wiilal, oo u taga halkaasi inay tahriibaan kana sii galaan oo ay gaadhaan xeebaha wadamada reer Yurub. Haddaba waxaa jiray in aynu Horufadhi Media iyo amahan o dhan doonaysa inuu u kurgasho bal xaaladda dadka Soomaaliyeed, iyada oo ay qaar ka mid ah dhalinyaro ku xayiraan magaalada Tripoli iyo agagaarkeeda ay nala soo xidhiireen. Waraysiga waxa ay dhalinyaradu ku sheegeen in dhibaato xoogan ay ku haysato deegaanadaasi ay ku xayiran yihiin, iyagoo sheegay in dhibaatooyinka haysta ay ka mid yihiin ayagoo meel ku go'doonsan, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi daryeelaysa. Hay-adihii Qaramada Midoobay ee ka caawi jiray arrimaha dhinaca hooyga iyo daryeelkana ay ka baxeen dalka oo ka carareen, iyo xanuunka safmarka oo iyagana ay aada uga baqayaan inuu saameeyo, iyagoo dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu yeedhay in la caawiyo oo lagu taageero in hay-adaha ay khuseyso iyo dowladda GNA labadaba inta lala hadlo Lagu tirtirsiiyo inay dadka Soomaaliyeed halkaasi ku nool ama ku xayiran ay xuquuqdooda ilaaliyaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen dhalinyaradu in ay dhacday dhacdo kale oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaasi lagu laayay, kadib markii sida la sheegaya xalay niman magafayaal ah oo cadow ah ay rasaas ku fureen dad ay haysteen, kuwaas ay xaqiijiyeen in qaarkood ay ku dhinteen. Haddaba bal waxaan mid ka mid a dhalinyarada nala soo xidhiidhay ayaan waxaan weydiiyey su-aalahan: Waa sidee xaaladiina hadeerto ama waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn hadeerta idinku haystaa magaalada Tripoli iyo agagaarkeeda?
Walaal, hadda yani hadda waxaan nahay Soomaali 32 qof baan nahay oo mataqaana nooc walba isugu jira leh, rag, dumar, ciyaal, dumar uur leh, nooc kasta isugu jiraan nahay 32 qof. Laakiin way jiraan Soomaali kale oo dee magaalada geesaheeda meelo kale kaga nool noolo. Yacni Soomaali lama koobi karo, laakiin intayada hadda dhibka wada haysto waxaan nahay 32 qof baan nahay oo nooc walba isugu jira leh. Marka hadda dhibka ugu weyn oo na haysta waxa weeye niyow dagaalkii baa saameyn weyn weyn oo ilaa xadan ugu yeeshay, oo dee hadday tahay hooy, hadday tahay caafimaad, hadday tahay yacni qutliyoonkii, shaqo la'aan, adi nooc walba isugu jira. Dee meel magaalo dagaal soo galayna ama dee meel dagaal ka socdana dee say u kala istaagaysa waa garanaysaa. Yacni waa wadankii oo kala xirmay oo awalba dee xanuun baa kala xiray, haddana dagaalkii baa usoo raacay oo dee mataqaanaa ugu soo dhex dhuuntay dadkii. Marka dhibka ugu weyn haddana haysta waxa weeye hooy la'aan iyo mataqaanaa caafimaad la'aan iyo dee daruuriyaadkii kale oo nolosha u baahnayd oo iyaguna meesha ka baxay. Taas wey walaal dhibka hadda ugu weyn oo na haysta.
Marka saameynaha gaarka ah idinka ay idii geysteen hadeerto duqeymadaas iyo dhibaatooyinka halkaas iyo qulqulatooyinku waa maxay? Ma jiraase cid Soomaali ah oo aad ogtahay oo wax ku noqday dagaaladaas iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyey?
Walaal, saameynuhu waa sidaa hore kugu sheegay oo dee mataqaanaa dadkan waxay ahaayeen dad awal ka hore jeela lagu hayay ahaayeen oo dee hay'ad gacanta ku haystaan. Dee maadaama dagaalkii uu soo xoogeystay oo dee magaaladii uu juwal madiinadii usoo dhaadhacay dagaalkii, dee dadki waa iskaga hay'adihii dadka gacanta ku hayay way ka baxeen, jeelashin albaabada laga furay oo dadki waxaa la yidhi idinku isbixiyo magaalada gala. Marka saameynta ugu weyn oo hadda dadka haysata waxaa weeye hoy la'aantaas iyo dee qof bini aadana wey dadki waa yacni aan meel wax ka soo gelayn oo dee aan meelna wax ka keenayn. Dee waa qutlyoomkii iyo dee meeshii jiifsanayeen iyo caafimaadkoodii baa meesha ka baxay maadaama hay'adihii meesha ka baxeenay. Ta labaad marka yacni wax Soomaali oo hadda ilaa hadda yacni dagaalkan wax ku noqday oo la dhihi karo ama waa ku dhinteen ama waa ku dhaawacmeen ma jiraan. Laakiin waxaa jira Soomaalida yacni badankood dhibka u geystay dagaalku waxa weeye inay badankood ku barakaceen oo dee xaafadii ay dagaalku ka bilowday maaha ay xaafado kale ay lug ku aadeen oo mataqaanaa iska yaaceen, barnaamijgaas ka dareereen. Yacni waa dhibka ugu weyn hadda uu u geystay oo mataqaanaa markii dhimashada laga yimaado, dhaawaca laga yimaado, dhibka ugu weyn oo u geystay waxa weeye barakac. Yacni meelihii ay awalba ay mataqaanaa wax ka fiirfiirsanayeen oo ay ka carareen oo meelo kale oo aysan caada yacni dhaqankeeda iyo caadada aysan waxba ka garanayn ay u carareen waaye.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya Maxamedow, waa maxay waxa kow iyo laba aad leedahay ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba aada ugu baaqayso?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaal, dowladda Soomaaliyeed horta magacan dowladda Soomaaliyeed ah dee dadkii ay magaca ku lahayd wey dadkan meeshana ku dhibaatoonaya. Magacan dowladda Soomaaliyeed wadato dadkii iska lahaa wey dadkan halkan ku dhibaatoonaya. Marka si kasta ay wax ugu qaban kartay oo hadday tahay inay dee xiriiro caalamiya sida hay'adaha kale ula sameyn lahayd, hadday xiriir labada dowladood wada yeelan lahaayeen, yacni dowladdan xagga laga aqoonsan yahay iyo dee dowladda Soomaaliyeed wada xiriir ay wada yeeshaan oo dee shacabkeedaas waxay ugu yacni ay ugu ogaan lahayd hadday ahaan lahayd adiga siday wax ugu qaban kartaba dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda kan meeshan ku dhibaataysan inay ugu qabato aan ka doonaynaa. Soomaalina hadda intan aan meesha ku nahay 32 aan meesha ku nahay keliya kuma noola Tarabulus iyo Libiya kuma noola. Haddii yacni qiyaas ahaan la qiyaaso waa dad dhowr kun kor u dhaafayo wey oo dee midba gaarkiisa u dhibaataysan yahay, midba meel ku dhibaataysan yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkeeda wax ugu qabatay. Walaal, hadda dhibkana soo gaaray oo dee dadka soo gaaray waxa weeye Soomaalida yacni dhibka soo gaaray waxaa ka mid ah in Bani Waliid meelihii waxa weeye waxay ka mid tahay dadka badan lagu haystay oo Soomaalida badankeeda ay magafayaashu ku haysteen. In mataqaanaa xalay uu qori ula galay, waa dadkii magafayaasha ahaa weye ay qori ula galeen, ay baas ku fureenay, kadibna meesha waxaa ku dhintay dad dhowr iyo toban qof gaaraya. Marka annaga waxaa naloo soo sheegay hal gabar aan garanaynay oo dadkii tahriibta aan iskala mid ahayn, gabar ka mid ah naloo soo sheegay, waxaa la yidhi gabadhaas waa dhimatay. Dad kale oo badan oo Soomaaliya oo dhintayna waa la sheegayay.
Jaadiis, dad Eritrean iyaguna ku jireen, laakiin dadka ugu badan oo meesha ku jira waa Soomaali wey, waayo Soomaalida waa dadka lacagaha ugu badan laga rabo wey. Marka niyow dhibka ugu weyn oo de haddar soo siyaadana waa dhibkaas wey. Dadkan haddar magafayaashu haystaan dadkooda ugu badanna waxa weye dad ay Tarabulus dhexdeeda ka qabsadeen waye, magaalada dhexdeeda dad laga qabsaday maaha dadkii saxaraha kasoo galay, waa dad Tarabulus laga qabsaday iyagoo dee meelaha iska warwareegaya, derbiyaasha iska warwareegaya, dadka la qabsaday oo dib Bani Waliid loogu celiyey oo lacago horle la rabo in laga shubto weye. Marka dadkana dee waxaa u geynaysa waa mataqaanaa dee yacni dadkii oo aan magaalada daryeel ku haysan, hooy ku haysan, yacni aan gacan qabasho ku haysan, dadkii magaaladii bay yacni ku yaacayaan. Kadibna xaaramiintii baa wareegaysa, dadkii bay qabanayaan, dib bay ula noqonayaan oo dee xeryay ku xareysanayaan, guryo dhulka hoos underground oo dhulka hoostiisa ku xareynayaan. Halkaas haddana dadkii lacag aysan awoodi karin ay kaga shubayaan. Marka waa dhibaatooyinka ugu waaweyn wey hadda dadkaa barakacaya oo dib u noqonaya, yani xaafadaha kan ka guuraya oo xaafadaha kale u cararaya, jidka dhexdiisa waxaa kusii helaya dee xaaraamiintaasa kusii qabsanaysa oo dee hadda markay dad 20 qof oo kale aada ogeyd oo xaafadaasaan aadaynaa oo u cararaynaa, yani aada ogeyd, waxaad maqlaysaa in lagu dhahayo shan qof oo kale baa laga qabsaday oo xaraami baa qabsaday oo gaari ku ritay la tegey. Adoo waddada dhexdeeda maraya baaskoolad madaxa lagaga qabanayaa, gaari baa lagugu ridanaya, waxba kama dhihi kartidaad. Walaal, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan in cid kastoo ay soo gaarto yani qayldhaantan kasoo yeeraysa, yani Soomaalida walaalahooda ku sugan wadanka Libiya, in ay gudbiyaan, ay u gudbiyaan cid kastoo ay isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa dadka walaalahooda yani kasoo qaylinaya wadanka Libiya dhibaatada ku haysatay, yani cidda isleeyihiin, yani hadday dowlad tahay, hadday yani tahay hay'ado xuquuqul insaan, yani nooc kasta isugu jira, cidda isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa inay u gudbiyaan baan yani ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed.
Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh ee gaanka gaandunida oo dhan, iyadoo bisha Ramadaan ay wadamada Carabta ay kusoo bataan barnaamijyada iyo filimada yaryar ee loo yaqaano markaasi goosgooska ama masasalada waxa afka Carabiga lagu yidhaahdo, oo ah barnaamijyo ay tiifyada qaarkood ay kala xushaan, ayaa waxa ay ku kala duwan yihiin waxyaalaha ay ka hadlayaan. Daraad waxaynu ka hadalnay ama maalin sii horreysay, daraad maalintii ahayd dabcan maalintii saalisadii ahayd ama Isniintii, waxaynu tabinay in barnaamij markaasi musasala oo ka baxa mid ka mid a tiifiyada dalka Masar lagu soo bandhigay burburka iyo gaagoontirka baa layidhi Yuhuudda, kaasoo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel ay ganafka u daruurtay isla markaana ay cambaaraysay. Waxaa ku xigay shalay oo ay dowladda dalka Bakistan ansixisay in musalsalka ugu fiican ama barnaamijka filimka ay ugu yahay mid dalka Turkiga lagu suubiyey, kaasoo arrimo dhinaca Islaamka iyo dhaqankiisa iyo noloshii caalamul Islaam qarnigii 13aad ka hadlaya, kaasoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku magacaabay mid ay dhalinyaradu wax ka baran karto. Haddaba haatan dadka reer Falastiin oo aad ogtihiin inay yihiin dadka dhibaatada ugu badan caalamka ay haysato, mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee caalam Islaam ka taagan oo Falastiin ka taagan yahay, ayaa waxay cabasho iyo mudaharaad kaga soo horjeesteen isla markaana si weyn u cambaareeyeen barnaamij laga soo daayay TV dalka Sacuudi Arabia laga leeyahay oo fadhigiisu yahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo la yidhahdo MBC. Barnaamijkan iyo goosgooskan markaas halkan laga soo daayay waxa uu ka hadlayaa ama uu muujinayaa sida ay tahay in laisugu soo dhaweeyo dhaqanka, isdhexgalka iyo siyaasadda Israa'iil iyo dalka Sacuudi Arabia. Laba markaasi musasal ama laba markaasi barnaamij oo la yiraahdo, la kala yiraahdo Ummu Haruun iyo Exit 7 baa lagu kala magacaabaa, ayaa waxa ay yihiin kuwo alaba laga soo daayay TV-ga loo yaqaano Middle East Broadcasting Center MBC oo ku yaala magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxaana si kulul uga hadlay ururka Xamaas oo ku tilmaamay in ay taasoo muujinayso qiyam la-aanta warbaahinta Carbeed ay baryahan sameeyeen. Afhayeenka Xamaas Xaziim Qaasim ayaa waxa uu ku tilmaamay in barnaamijka ka baxaya MBC uu yahay mid laga xumaado. Haatan waxaa muuqata, ayuu yidhi, in wixii Carabtu ka xishoo jirtay ee ahaa in Yuhuudda la marxabaysto isla markaan la isku dhadhajiyo ay caadi u noqdeen dalalka qaarkood iyo warbaahinta qaarkood. Taasi waxay muujinaysaa in la ilaaway walaalaha Falastiin iyo qadiyadoodii, lana tuuray oo gebi laga tuuray. Ma waxaa la ilaaway, ayuu yidhi, dadka Qasa ku hareereysan muddada 14-ka sanadooda islamarkaana aan meel la u bixi karin. Taasi waa fikrad ay dadka qaarkood ay ku baayacayaan, ayuu yidhi, qiyamka Carabtu lahaa jirtay. Carabtu waa in aysan soo saarin, ayuu yidhi, barnaamijyo weliba iyadoo lagu jira bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku faafinayaan, ayuu yidhi, jiritaanka iyo aqoonsiga iyo, wuxuu yidhi, qiil u raadinta qabsadayaasha iyo kusoo duulayaasha, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency. Qaasim waxa uu sidoo kale yidhi Carabta waxaad ogtihiin cadowga koowaad ay leeyihiin inuu weligiiba ahaa Yuhuudda, ayuu yidhi, isagoo sheegay in qaramada Carbeed aysan arrintaasi ku kadsoomin. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay Islamic Jihaad, ururka la yidhaahdo, Muscab al Braim, ayaa waxa uu sheegay isaguna in ururkiisu si weyn u cambaareynayo taariikh dhalanrogan lagu suubinayo ummadda Islaamka dhammaan. Wuxuu yidhi caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka labadaba waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, tani waa mid lagu qarxinayo ama lagu, wuxuu yidhi, burburinayo gebi ahaanba taariikhdii iyo qiyamkii aanu lahayn, lana doonayo in la caadiyeeyo isdhexgalka Yuhuudda iyo in markaasi laga dhigto dad xabiiba, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay tanu mar kale ay ridda u furayso sida ay tahay, ayuu yidhi, fakarka iyo caqliga qaar ka mid ah madaxda iyo dowladaha Carbeed ee maanta, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, Horfadhi Media, gaankagaan dunida o dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, ee qodobka ugu dambeeya wararka ee arrintan aan kusoo koobayana, shirkadda Google ayaa waxaa iyaduna ay daha ka qaaday barnaamij yaab leh oo ay dhowaan si weyn usoo tafqaytiri doonto oo ku saabsan in maqal iyo muuqaal shirar ah lagu galo, barnaamij ay soo saartay oo ay ku magacowday Meet. Barnaamijkan Meet ayaa noqon doona barnaamijkii ugu qaadka badnaa ee markaasi ama ugu ballaadhnaa ee hal mar shir layskula qaban karo, iyadoo doonaysa inay meesha ka saarto barnaamijka hore ee shirkadda Zoom ay lahayd iyo mid kale oo isagana ay lahayd shirkadda Microsoft ee Skype la yiraahdo markaasi, iyo ka Facebooka oo isaguna ka mid a mid ka mid a barnaamijyadaasi. Haatan sida ay sheegayso shirkadda Alphabet ee iyadoo caanka ku ah in ay ugu roon tahay marka dhinaca teknolojiyadda maanta, ayaa waxa ay sheegtay in barnaamijkan uu ka fiican yahay kana horumarsan yahay laba barnaamij oo horey ay u sheegtay, kuwaasoo kale ahaa barnaamijkii loo yaqaano Hangout iyo barnaamijkii kale Duo. Waxay tiri barnaamijyadeena Hangout iyo Duo haatan iyo wixii ka dambeeya waxa ay yihiin kuwo laga markaasi fiicnaaday. Waxaan idinkula talinaynaa inaad isticmaashaan Meet, ayay tiri. Barnaamijkaan u bixinay bedelka aad isticmaalaysaan Hangout service la yirahda, bay tiri, oo ay ku sheegtay gabadh u hadashay shirkadaasi oo la yirahdo Smita Hashim in lagu soo amaamuday khibrad aada u dheer, isla markaana la doonayo in laga kaaftoomo shirarkii ka arag aragga ahaa ama wejiga wejiga ee laisugu imaan jiray, maadaama xanuun markaasi faafaha ahaa daran ah uu si xoogan dunida u marayo. Faafaha daran ayaa adduunka haysta, sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa in aan sameyno wax u fudeynaya, ayay tiri, macaamiisheena dadyowga kala duwan oo dhan ku dhaqan in ay markaas isticmaalaan Meet, ayay tiri. Meet waa bilaash, isla markaana wax lacaga kuguma joogo, adigaana isticmaali kara, waxaanaad ka furo kartaa bartaada aad ku leedahay emailka Gmailka ah, iyadoo halkaas aad kasoo dejisan karto. Wuxuuna kamid yahay barnaamijyadii hore ee aanu samey jirnay, bay tiri, ay kamid tahay, ayay tiri, markaasi sida Google Doc-ka oo kale iyo kuwa kale ee waxay tiri ee barta aad ku haysataan. Waxay sheegtay in ay tani sidoo kale sahli doonto in dad gaadhaya 100 qof halkii marba isugu yimaadaan oo ay ku jiraan muddo aad u badan, iyagoo aan cidina qashqashin, oo ay tiri cid qashqashasaana ma jirto marka laga hadlayo dhinaca in la jabsado, iyadoo dhawaan la sheegay in Zoom shirkadda la yidhahdo ama barnaamijka la yidhahdo la jabsaday oo dad soo dhex galeen, dadkii oo iska sheekaysanayana sirtoodii la dhageystay. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dulansiya, daawadayaal.